Weye waddankaa soo galay waxa weeye hamaafiyada sidaas la midaba waxa weye gobolka Bari waxa weeye maanta ka jirta ilaa waxa weeye Baalade ilaa iyo Qow waxay isu jirtaa 10 kilomitir haddaanay ka badnayn. Intaasoo dhan cimaarad bay xunta ilaa iyo aeroboorka. Sharciyad kama haystaan dowladda federaalka, sharciyad kama haystaan dadka dhaqanka meesha degan, sharciyad kama haystaan shacabka meesha degan. Dalkana iyagu ma laha. Haddana waxay keeneen inay dhaqanka dilaan. Shalayna dhaqanka iyo waxay dili jireen iyo maatada, berrina magaalooyinka duqayn doonaan. Intaaba haddaan lagu badbaadin, maxaa maanta door waxa weeye meeshan ka yaalla? Waxaa ka yaalla in lala dagaalamo, lana iska saaro sidii caadada ahaan jirtay sootiiladu dadkan dalkana lagu soo duuli jiray, dadkana laga xoreyn jiray. Taa waxa weye haddii aan la samaynna, dee waxaa idiin soo socota waxa weeye berriba in midka la dilo, saadama mid la dilo, saakuun mid la dilo, gebigiina waxa weeye aad sidaa ku wada dhammaataan. Anugu marka ujeedada ugu dambaysa waxa weeye oo aan idiin sheegayo jamhaddan iyo waxa weeye jabhadda kaleto oo waxa weeye maafiyada adduunka ah, waddankan dad rayada ayaa iskale iyo qabaa'ile. Waxaan waxa weeye ha laga saaro. Meeshaan idinka leeyahay waxa kan waa jamhad. Dad baa waxa weye u yaqaana maamul dhaho Puntland inuu jiro. Puntland ma jiro, waana idiin sababeynaya. 1998-dii qabaa'il baa isu yimid Daarooda, Hartina u badan yahay. Maamul bay dhisteen, social contract bay wada galeen. Social contract ay wada galeen waxa ahaayeen inay maamul amnigooda ay ku ilaashadaan, ay dhistaan. 3 sano oo mandate bay u samaysteen. 3 sano mandate waxay ahaayeen kabacdi in laysu yimaado, maamul la dhisto. Mandatekii waxa weye 2001-dii baa ugu dambeysay. Dadkana isuma imano, maamul ma dhisan, jamhad baa la wareegtay. Sidaa darteed wax sharciyada male. Isla waxa weeye sidaas 1998-dii shan gobol iyo degmada Buuhoodle qaarkood hafaaf yihiin ayaa waxa weeye lagu dhisay maamulkan. Dadkii social contract ay wada galay Sool iyo Sanaag iyo waxa weye Buuhoodlaa ka mid ah. Maanta maamul goboleed waxa weye dowladda federaalka aqoonsan tahay, regionku IGAD aqoonsan yahay, African Union aqoonsan tahay, Arab League iyo United Nations aqoonsan tahay, waxba laga bedeli karin baa ka jira. Sidaa darteed social contractiga meesha ka dhammaaday oo waxa weye wax sharciyada mar labaad ma laha, mar saddexaad sharciyad ma laho. Qodobka 45aad ayaa wuxuu qoray laba gobol iyo wixii ka badan ayaa maamul dowlad goboleed noqon kara. Sidaa darteed shacab maanta ku midaysa qodobka waxa weeye 45aad baa wuxuu qorayaa laba gobol iyo wixii ka badan ayaa dowlad goboleed noqon kara, dadkuna ay raalli isaga yihiin. Dad maanta raalli isaga ah ma jiro. Kuwa baxe, intii kaletana waa kuwa la laynayo. Anaa ka soo jeedo, raalli kamee, in kaletana waa la mid oo badan. Sidaa darteed wax sharciyada oo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya dalkeennu uu leeyahay sharciyad kama haysto. Mar labaad dowladda, mar saddexaad, mar afraad waxa way dowladda federaalka ma aqoonsada. Sabab 1998-dii maamulkii la asaasay Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle way ku jireen. Dowladda federaalka wasaaraddeeda arrimaha gudaha iyadoo og ayay maamul goboleed ka dhigtay. Taas means waxa weye wax ma naqaan wax la dhaho Puntland oo heshiiskii 1998-dii social contract ay beeluhu ku heshiiyeen ma jiro weyde. Sidaa darteed wax sharciyada ma laha. Intaasoo oo dhan waxa weye waa shan qodob weeye uusan sharciyad ku lahayn. Hal qodob baa waxa weye sharciyad lagu waayaa, anna shan qodob baa soo tegay, cid ka hadli karana ma jidho. Midda kale oo aan waxa weye ugu dambaysiinayo waxa weeye waxaa jiray 2001-dii wixii ka dambeeyey in tolyeelkaabaa dhaqa waxa weeye lagu socday. Tolyeelkaabaa dhaqa waxaa lagu wada socdaa wax la wada leeyahay. Waxa weeye power sharing transparency ayaa lagu wada socon karaa, laakiin ma jira power sharing transparency? Maya, ma jiro. Waxa weeye jamhaddaas reeraysan wax ka baxsan oo dadku waxa weye power sharing ay leeyihiin absolutely maba jirtoba. Sidaa darteed wax dadka ka dhaxayana ma jiro oo qalad iyo sax ay ku difaacan karaan. Haddaan qiil u dooni lahaa taasaa ugu dambaysa, taasna ma jirto. Intaasu haddii aysan jirin, dee waxaan waa jamhad, waxa lagaga jawaabi karana ma jiro. Jamhadna waxa weeye macno badan ma soo kordhiso. Jamhaddiina jamhad ma tahay muwaadina oo dadka u adeegaysa? Maya, ma ah, waa jamhad u adeegaysa ajnabi. Intaas marka haddii isagu keshatay waxa looga waxa weeye waxa weeye dabcan optiona oo bannaan ma jira aan ahayn waxa weeye waxaan in proxyka waxa weeye in layska saaro. May, option kaleta ma jiro. Optionkaasa waxa weeye dadka u furan. Haddaad ku dhaqaaqdaanna dad jiray, haddaad ku dhaqaaqi weydaanna dee waxaa noqonaysaa nin slaveka waxa weeye cimaaraadka ee balhuushta ee shaqaalaha waxa weeye cimaaraadka ay usoo dirsadeen Deni, Denina uu sii yahay slave, slave usii noqo. Afar jeer slave baa noqonaysaa nin. Haddaad ku qanacsan tihiin idinka idin taal. Aad iyo aad baa idin salaamaya.
Alla yaa isag abqari abqari dhalay. Salmaa ku soco, maasha Allah. Waa runtiisa, ama noqda buu yiri kuwa lagu shaqaysanaya kuwa ay
Waa seexanayaa nabaday.
Hayeen abtaye.
Way adkaatay.
Khayr.
Waxyaalaha uu ka hadlayaana waa waxyaalo xaqiiqati ah. Laakiin hal su-aal baan weydiinayaa reerka la yidhaahdo Majeerteen, ama dhuuni ha u galo ama daldurugsi ha u gale. Horta Majeerteen xagga dalraadiska oo weliba reerka la yidhaahdo Warsangeli waa ka siman tihiin haddaad tihiin Cali Saleebaan. Adaa haddeer isku soo macaan Majeerteen waanahay, laakiin nin Cali Saleebaan horta taa waad ka siman tihiin oo wax idinku wada tallaalan. Hase ahaatee su-aasha labaadaan ku weydiinayaa waxay tahay, maxaad ka ogtahay hadda adu nin Majeerteenaad tahay? Waxaad tiri Garowe waan joogaa. Garowe waa madaxtooyadii maamulka Majeerteen, waa maamul Majeerteene. Hartinimadii waa dhammaatay, waa la jeexjeexay. Adigu hadda markaad madaxtooyadii joogtid Majeerteen, maxaad ka ogtahay hawsha ayada ah? Bal wax nooga faahfaahi adoo aan waxba naga qarinayn.
Inaadana waxa weeye madaxtooyada tan aa sheegaysay, maamulka Puntland aa sheegaysa baa aaminsanayn baba. Intaynu kala joogno waa taas. Waxa kanna waxa weeye waa wax waaqic oo cado inuu dilay deedana way cadda. Bulshadii gobolka Sanaagna way ka jawaabtay, taasina markhaanti mudoonta weeye. Goortii waxa weeye la duqeynayo waxa weeye dhaqankana waa la arkayay dee, diyaarad baa duqeysay, saddex kataal bayna ku dhufatay, waana wax waaqic oo la ogyahay. Tinina dee inuu dilay halkaasi ka muuqata. Ninku dilay waxa weye kuma tacsiiyey, mumqala jiray wax tacsiya ma ka aragta isagaa waxa weye isku markhaanti furaba.
Hada weyn, hada weyn, muudgal haddaba, muudgal. Waxaan la hadlayaa marka Warsangeli baa usoo jeensanaya, reerka la yirahdo Warsangeli baa usoo jeensanaya.
Adeere Ruushow, ma joogtaa Ruushow?
Waan uga baxayaa.
Inaadana mid kale kaaga jawaabaya misna. Inaadana waxa weeye Majeerteen horta magaca la dhaho
Waan kaaga baxayaa.
magaca Qabiil gaara uu leeyahay ma laha. Warsangeli baa Majeerteen oo habar Majeerteen dhashay, Dishiisha waxa weeye Axmed Hartiba ah, Maxamed Hartiba ah. Laakiin haddaad uga jeedo Maxamed Harti, Maxamed Harti waxa weeye Warsangeli duulaan ku ah ma jiro.
Wax habraa ina wada dhalay ma jiraan abti macaanee, dee waynu wada soconayena saacadan isqabane. Wax habro la dhahaa maba jiraanba, habraba inama dhalin, waaba layna soo helhelaya saaca wix laga bilaabo. Waxaan la
Taas anigu saasaan oga. Ku soco, ku soco inaad.
Muudgal abti, khayr Allaha ku siiye. Waxaan la hadlayaa reerkan la yiraahdo Warsangeli. Warsangeliyow, wixii horta xoqashaa halka ina ka dhiga. Waxbaa dowlad baa jirta la dhaho halkii maxay ahayd Heblaland, waa kan Dhulbahanta kan kana fulana kadhiisha. War waxaa halka iska dhiga, ma Dhulbahanta idin tacsiya halka hadda leedihiin dani tacsi lagama hayo? Ma Dhulbahanta tacsi ka haysaan? Ma jirtaan tacsi lagama hayo oo ma jirtaan wuuba idin dilay oo dani waaba idin dilay, hadda ma Dhulbahanta tacsi ka haysaan? Walaalayaal, anigu halka go-aan oo keliya oo aan taaganahay haddii lay maqlayo waxa weeye col yar iyo col badan Alla isbaday, innaga iyo Majeerteen Ilaahay baa keen isbaday, Ilaahay waa subxaana wa tacaala. Yaa nin alle iyo ninkuu doonayo dani ama ha soo kireeyo ama ha soo wado ama si kale ha dhaho, waayo anigu waxaan aaminsanahay dani inuunu wadno uu maanta inu kula dagaalamo, intuu inu ku hor yimaado wax inu ku yeelo inuunu hayo, sababtoo hadduu hayo caaqilka gurigiisa joogay uu baaskoolad ku dhufan lahaa, aanu Imaaraad u dalbadeen. Neo taladu iyo idin seegin, nina ha ku xoqanina, nina waxa ka suginina. Waxa yimi isimadiina iyo jenaraaladiina iyo taliyayaashiina, yaan idinka laydiin soo dhexmarin, yaan laydiin soo duulxurin, yaan wax laydiin soo farin. Intaa u tagtaano kalarka kusoo dhegtaanin, mid walba xaajaduu leeyahay ka guta, laakiin yaan laydiin soo dhexmarin, yaan waxna laydiin soo farin, yaan inaga layna dhexgelin, yaan su-aala laynoo soo kala qaadin. Yaa inaga iyo ismadeena iyo suldaamadeena iyo maxay tahay jenaraaladeena iyo taliyayaasheena cid inoo dhexaynaysaa ma jirto, innagaa xisaabtamaynaa. Waan ka baxay, ku socda.
Okay, qofka wixiga ku soco. Ruushow, maqantaadii xagee aade?
Malaha qolkii baa bayna ku madoobaadayba sidii marba qof u degaayeen.
Haa, isagiina anna waxbaan qabsan lahaa, xagguu aaday?
Wuuba hurdaa baan u malaynaya ninkani, marna muudka kama soo bixin, marna ma uu hadlina, armu seexdayba.
Haa, daai 5 minute buu yidhi, 5 minute.
Oo ruushow, qolka iska xidh haddaa xifaa xitaa ifan haddaa seexatay, ana waa kaa deganaaye. Yaa hayaa lambarkiisa? Lambarkiisa yaa hayaa?
Walaalo, mala seexda.
Dadkii qofo mar buu seexday. War qolka shida, qolka shida, Ruusha adna dee soo noqo.
Qolka marka ayaa dadka
Muqdishoan kaasoo salaama kow dheh.
Waa garta.
Samsamey.
Final.
Balaayadii xaggeenna joogtaa ah xaggeenna timid, Ilaahay ha idinka badbaadsho.
Yaa isugin adeero.
Adiga xil haya mise Miyuu seexday kabtanka, miyuu seexday?
Ya. Moji wallahi 5 minutes ii qabowba dhahayo, meesha way qabowda marka. Laakiin waad hadli kartaan. Maxaa tiri walaalo? Muqdishoad joogtaa? Hoosaad joogtay, waan ku arkaya daay. Balaayada dadka qarxinaysa xaggan loo soo raray, allow Imaaraad iyo wixii wato kale ku dhacdo iyo Daacish iyo qurun. War Ruusha waa seexataa u malaynaya, anigana wax inaan qabsadaan rabaa.
Haa, hoole yaraan qabsanaya noo mugdaa aa ku geliya. May maqashaa hadda?
Karo Puntland tacsiyadeyn kara male.
Cid ha tacsiisa maaragt.
Aduu dani xaggee jooga marka boqorkii dhammaamay oo Abadabi buu jiraabe, xagaa qaldan maama.
Maya, food khasaara ninkaa dhibaata ku dhacday, food khasaara ninkaa dhibaata ku dhacday.
Maanta oo dhan UK.
Haa.
Ii wareenaade.
Ma fiicanahay.
Maxaa caawa, maxaa kuusa, maxaad karkarinaysaa? Wuxuun baad karkarisaa intaas.
Oo miyaadan la socon barnaamijka?
Haddaa baan imiye, aan la soo cabaar baan idin.
Hadda la qabto, muud gal marka. War baa noo socday.
Warkaadi Gabar baan wareysanay. Soomaalida TikTok joogta waa gabar baan wax weydiinaa, sug adigu.
Aniga qof reer baadiya saan wareysanayna, reer baadiya wata adiga codkaan garanayna.
War wiilka ka dame inaadeer wax yar joog, la qabso.
Muud gal horta, la qabso baasha.
Reer baadi- Reer baadiya maxaa la yidhahdaa?
Maxaad dhagayso? UK. UK.
UK mood baa gashay, qof baa soo wacay.
Okay, Bahdi Rooble horta aan idin warraa. Cismaan Maxamuudka waxaa waaye Bahdi Rooble iyo Bah Dhulbahante iyo Bah Yaaquub iyo Bah Gareen.
Waxyaalaha ina kala qaybinayo waxaase xukuma dhex jiraan. Waxaan anigu ku taageeraa, ka shaqeeyaa midnimada iyo dadnimada beesha D5 la yidhaahdo. Idinkuna harti baa kala qaybinaysaan. Horta meelo lagu kala fikir duwanaya waa noocaa. Waxaan ku soo noqonaya ninka dhintay kiiskiisa, Allah u naxariisto. Inuu ninkan anigu ma aaminsani dad hartiyaa dilay, ama Dhulbaantaa lagu shaabadeeyo ama Majeertaan lagu shaabadeeyo, maba aaminsaniba. Dad hartiya baa ninkan kiiskiisa ka dambeeyaan, ma aaminsani. Ama waqooyi bari ha lagu shaabadeeyo, dad badan oo reer Puntland waqooyi bari baa dishay oo arkay. Ninkan argagixisaa dishay, ninkan diyaarad baa lagu duqeeyey. Kiiskaas horta waa soo baxay, laakiin baaritaan baa socda.
Diyaaradu markay wax duqeeyaan calaamaday ka reebaan, astaan bay reebaan. Fuuq gantaalada diyaaradda ku dhacay baa meesha laga helaa. Gantaalku dhulku hoos u qodaayo, ilaa iyo 1 mitirba dhulku hoos u qodmaa. Ma hayno cadeymaha weli, lamana soo bandhigin. Laakiin waa war faafay uun. Laba nin oo reer baadiyaa baa arkayay diyaarad baa gantaal ku dhufatay. Ninka argagixisada kufur Soomaaliya kasoo jeeda ee dhulkaa ka qaraabatay, gabadhii Ikraan Tahliil dishay iyo dad noocaas inay dishay oo loo adeegsaday waa suurtagal. In nimanka Cali Madow oo lidka ku ahaa oo kasoo horjeeday oo dowladda Puntland markuu u tegay uu kala hadlay la dagaalka Cali Madow soo inay dilaan waa suurtagal. Anigu ma hubo, mana caddayn karo dilkiisa cidda ka dambeysay. Ninka yidhahda anaa hubo oo qoladiisaa dishayna dembi buu xabaarsaday, waxba ma soo kordhin. Nabiguna sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "War carabkiina naartu idin geenaya, iska ilaaliya." Nin asxaabiyaa yidhi: "Ma carabkaana naarta ku tegaynaa?" Hooyadaa kuwa thakaladku ummuka buu yidhi, wahal yukibuuna calaa wujuuhihim oo manaakhirihim ilaa xasada alsinatihim. Ma dad baa naarta loogu tuuraa gadaal gadaal ama hore horay ilaa carabkoodaa kooba? No dunuub ha shaqaysanina. Dadka waa la doodi karaa, platform waa lasoo furi karaa, maamulkaaga ama waxa markaa rabto ama qadiyadaada waa difaaci kartaa, laakiin waxaadan hubin. Ina bacda dani ithmun walaa tajassasu, aayad Quran weeyaan. War daniga barkii waa dembi, hasaasuusinina inaad qof walaalkaa ah oo in adeerkaa ah oo aniga wiilka Siciid Hartina waa walaalkay, kan Maxamed Hartina waa walaalkay, inaan ku shaabadeeyo waxaanan hubin oo u rajeeyo oo ka soo qaado qof liita oo walaalkii duwanaya. Aniga aragtida dad badan oo reer Puntland oo meelaha ka qayliyo, Firdhiyaa ka dambeeyey, Cabdirashiid baa ka dambeeyey yaraadana waa kasoo horjeeda. Kuwa idinka badan oo fikirka noocaas ku hadlayna waa kasoo horjeeda. Ninkaas nin meytiyo way dhintay, marxuuma, Allah u naxariisto. Cid kastuu dishay horta Ilaahay waa cilmu qayba. Anagu baaris baan, xataa baarista ruuxeeda laga yaabaa inay khalad noqoto, waayo dee Ilaahay unbaa wax xaqiiqada og. Ninkaas ugu dhintay tacsi baa u taala. Tan waxaan kusoo noqonayaa mudaharaadka ka dhacay, ka socda gobolka Sanaag iyo beesha Warsangeli deegaamadooda. Beesha Warsangeli hadda kahor waxaa ka dhimatay, waan u malaynayaa, doorashadii dowladda Puntland dhowr.